Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato, fadlan ha ilowina subscribe bacbac kusii video la garay. Aada u mahadsan tahay. Ya sidoo kale CR7 maalmahan waxyaabaha uu internetka ka wada kolleyday kala joogsi mala. Every single day waxyaabo cusub ayuu sameynaya. Xalay horta way ciyaareen, waxay ku badiyeen 3 gool iyo eber, wuxuuna dhaliyey hal gool. So markuu goolka dhaliyey, wuxuu celebration sameeyey saddex gool sidan. Ha, saddex gool sidan ayuu sameeyey. Sababta uu sameeyey maxay tahay? Wiilkiisa yar asigana wuxuu u dheelaa, Ronaldo Junior wuxuu u dheelaa naadiga Al Nassr kuwa yaryariiska. Habeenkii intaysan ciyaarin ka hor, wiilkiisa wuxuu soo dhaliyey laba gool. Ya laba gool ayuu soo dhaliyey. Laba gool maadaama uu soo dhaliyey Ronaldo xalay, asigana wuxuu dhaliyey hal gool. Marka saddexda gool waxay la mid tahay inay labadooda marka laisku daro goolasheeda ay sidaa ku dhaliyeen hat-trick. Si yacni waxyaabaha waxaabay uu ay ku fikireen, dabcan waa wiili aabihiis guriga isla jooga. So maadaama uu asiga soo dhaliyay caawa laba gool, uusan soo dhamaystirin wiilkiisa hat-trick, asiga ciyaarta kale dhaliyey, wuu u dhamaystiray. Aabo, haye, saddex gool saasaa ku haysataa hat-trickaaga, hoos ka sii camal. So legendka weli Ronaldo goolashiisa way socdaan. Almost 1000-kii gool ayaa bilaabatay, 98 gool keliya dhiman. Yaa mardhow waxaa arkaysaa seasonkoo dhammaan, mardhow waxaa arkay 950 gool soon. Haddii la nool yahaba waa arki doontaa. Sidoo kale haddii aad la socotid, tababaraha Al Nassr ciyaarta intaysan ciyaarin ka hor ayaa la buriyey tababarihii hore xoogaho, maadaama uu performancegiisa aada u hooseeyey. Waa la bedelay, waxaa la keenay tababaro cusub. Ciyaartiisa ugu horeysay shalow dheelay, wuxuu dhaliyey gooshiisa ugu horeysay. Ya Ronaldo marka loo fiiriyo waa ciyaartooyga ugu badan tababarayaal badan kasoo hoos ciyaara, especially marka loo fiiriyo tababarayaasha Talyaaniga. Inta game uu soo ciyaaray oo ay markay kooxda u dheelay ay hayeen tababarayaasha Talyaaniga iyo inta gool uu dhaliyey, waxaa aada u badan goolasha uu dhaliyey. Marka waxaa leeyahay dadka ciyaaraha falanqeeya waxay leeyihiin, sii saadaalinayaan, maadaama la keenay tababaro Talyaani, waxaa laga yaabaa Ronaldo goolal badan inuu dhaliyo seasonkan. Ha, waayo markuu ka hoos ciyaarayo tababarayaasha Talyaaniga goolal badan uu dhaliyaa. Hadduu caawa waxba dhalin, scorekaas weligiis waxaa haysan doono Cristiano Ronaldo. So haddii oo ciyaaryahanada ugu badan ee goolasha dhaliya waxaa ku jira sidoo kale kaalinta labaad ilaa iyo lixda ciyaaryahana ugu horeysa ayaa lasoo qaatay. Ninka ay aada ku xifaaltamaan, Lionel Messi, xitaa kuma jiro top sixka. Marka waa ninka ugu horeeya ilaa hadda scoreka. Haddii uusan caawa Haaland jibinin, isagaa haysan doono. Ninka ugu soo dhow ee 100 gool ku dhaliyey, yacni 120 ciyaarood ayaa 100 gool wuxuu ku dhaliyey, Suarez ugu soo dhow, ninka ugu soo dhow. Ronaldona 105 ciyaarood ayuu wuxuu ku dhaliyey 100 gool. Ninka kusoo xigo scorekiis usoo dhow laleeyahay kaalinta labaad ku jiro waa Suarez. Suarez asigana 120 ciyaarood ayuu wuxuu ku dhaliyey 100 gool. Meeqaa udhexeysa? 15 ciyaar. Big difference waay. Laakiin ninkan Haaland yiraahda caawa, we hope haddii aan nahay taageerayaal CR7 inuusan wax goola dhalinin. Haddii uu dhaliyo xitaa rikoorka unba baraajeynaya, isku mid unbay noqonayaan, maahane wax different oo u dhexeynaya ma jiro, scoreka kama qaadayo. Marka weli Ronaldo ayaa haysta. Caawa hadduu uu miss gareeyo Haaland, waa ku daayay rikoorkan, weligiis waxaa iska haysan doono Ronaldo. Sidoo kale waxaa jirta ciyaaryahankii hore ee Cesc Fabregas, ninkii yaqaana, waxaa laga weydiiyey Ronaldo bal kabaran, wax iga siiyey warbixin xoogaho hal iyo laba ka taabo. Horta haddii aad ogtihiin, Ronaldo iyo Fabregas Arsenalna waa isku soo qabteen marar badan. Asoo waxaa arkay yaraantiisa caga wareejinaya oo Arsenal iyo oo dhulku dhigayo, Cesc Fabregas foul ku galayo. Anyway, sidoo kale Barcelona markuu joogay Real Madrid. Marka waxaa la yidhaahday Fabregasow, maadaama hadda Fabregas waa coach ayuu noqday, khalaas, ciyaaraha xilli hore ka fadhiistay, coach uu noqday. Waxaa la yidhahday, Fabregas, ninkaas CR7 bal warbixin naga siisay u aragtaa, maadaama xilligii hore aa ciyaartooy ahayd, haddana aa coach tahay, ka warana la yiri. Ani horta wax iga yaabiyey, wuxuu yiri Fabregas, wuxuu yiri waxa iga yaabiyey Ronaldo caqliyadiisaaba iga yaabisay ayuu yiri, waayo mar mar kasii dambeysay da-diisa sii weynaato wax kale unbuu rabaa.
Sidoo kale wuxuu yidhi, tusaale ahaan, wuxuu yidhi hadduu maanta hal ciyaar ciyaarayo, shan gool uu dhaliyay, soo ma weli ma qanacsana. Wuxuu rabaa gool lixaad inuu dhaliyo, yidhi. Haddana wuxuu rabaa inuu toddoba dhaliyo, iska wada maanta oo dhan 10 ciyaarta 100 gool. Haddii uu, wuxuu yidhi, Ronaldo hal ciyaar dhalin kara, wuu wadi lahaa, kama daalayo. Ciyaartoy waxaa jirta hal gool, laba gool hadday dhaleen, khalaas. Ronaldo wuxuu yidhi haddaa caawa waa la wadaa dhah, ciyaarta way soconay, adna gool waa dhalina, wuxuu ka jeceliy mala, wuu wadaa u dheh. Waxaa jiru yidhi caqliyadiisa kale uu leeyahay, haddii uu ciyaartan uu guuldareysto, for sure, wuxuu yidhi, ciyaarta dambe xigta wuu guuleysanaya. Sidoo kale haddii uu ciyaartan gool dhalinin, laazim ciyaarta kale xigta ayadana gool wuu dhalinaya, ayuu yidhi. Ana si sax waayo Ronaldo hadda u fiirsatid, caawa hadday ka jiifta, ciyaarta dambe laazim waa ku tashanay gooshiisa. Dadka daawanaya, taageerayaashiisa, waxay usoo galaan ciyaarta goolkuu dhalinaya inay duubtaan. Hadduusan caawa dhalin, maybe way ka jiifi kartaa ama difaacyada way celin karaan, laakiin ciyaarta dambe yaa celinayahe? Even xitaa haddii ay ahaato naadi weyn, wuu ka dhalinaa hat-trick. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey ciyaaryahankii hore ee strikerkii hore ee Talyaaniga ee ku guuleystay 2006-dii koobka adduunka, Luca Toni. Dadkii yaqaano sportiska waxaa la weydiiyey, bal Ronaldo adigana wax naga siiy. Ronaldo wuxuu yidhi dadka wax ka sheega amaba oo yacni oo gadaashiisa ka hadla waa dad uu asiga la soo dheelay. Wuxuu la jeedaa ninka odayga ahaa Rooney. Rooney si Ronaldo weyna almostna suu egya ujeedaa sooma ya ninkaana weyn. So Rooney wuxuu yidhi maalin walbuu ka hadlaa, waxyaaba negative ayuu ka sheegaa. Marka Luca Toni wuxuu yidhi Ronaldo dadka hadda ayaga waayo, wuxuu ku leeyahay waxay sugayeen ilaa ay da-diisa ka xoogoo yaro weynaato, welina waa sidii. Marka waxay isleeyihiin maalmahan maadaama oo xoogaho ay wax soo yaro dhexgaleen ay ugu faa'iideysanayaan Ronaldo, sidaa darteeda ayay u cambaareynayaan ee waxay rabaan inay soo gabagabeeyaan say hadallo ugu wadaan inuu ciyaaraha ka fadhiisto. Laakiin asigana ninkaasna marmarkasii dambeysay wuxuu yidhi ayuu marshada sii gashanayaa, in la celin kara maaha. Sidoo kale marka la isku daro gebi ahaan kooxda uu hadda joogo Al Nassr, wuxuu ciyaaray 51 ciyaarood. Marka la isku dardaro koobabka dhan uu ciyaaray, wuxuuna dhaliyey 66 gool. Goolashiisa iyo inta ciyaarood uu ciyaaray waxaa badan goolashiisa. Si ya ninkan marka inuu 1000 gool gaarayo waxa ugu dhiman ayaa yarba, waa wax aada u yar. Marka waxaa jeclaystay warbixintaas ku saabsan CR7-ka inaan idinla wadaago. Adiga daawanaya, seasonkan Ronaldo meeqa gool ayuu dhalinaa ayay kula tahay? Ma buuxin karaa 950-ka gool? Almost seasonka ciyaaryahanada ugu badan waa 50 ilaa iyo ada xilli waxaa jirta Ronaldo uu markuu yaraa uu ilaa iyo 60, 70 gool dhalinaya hal season oo isku xigta. Marka loo fiiriyana xilligaas wuxuu joogay Real Madrid, waayo champion ay ciyaaraan, Copa del Rey, La Ligaha, sidoo kale muxuu ahaa koobka boqortooyada. So maadaama ay intaas jireen, naadiyo badanna wuu la ciyaarayay, haddana koox weynna wuu joogay. Lakiin Al Nassr maadaama hadda joogo liiga Sacuudiga, wuu adkaaday. Sidii horena maaha. Koobka la ciyaarana saa u maleeyay laba koob, koobka boqortooyada Sacuudiga iyo liiga Sacuudiga keliya. Marka almuhiim waxaa ula jeedaa in uu sanadkan makula tahay ma gaarsiin karaa 950-ka gool? Ha, 50-ka hadduu gaaro, seasonka dambena 50-ka kale wuu ku darayaa, laa shaka. Asigana ninkaas inuu 1000 gool xira ma ahane meel uma socdo ayuu yiri, hore u sheegay haddii aad daawatay interviewgiisa uu siinayay Rio Ferdinand. Xagga YouTube-kana almost 62 milyan uu marayaa iyo dheeraad, inkastoo sidii hore uu xawliga uu ku socday kanaalkiisa maalmahan ma ahan. I don't know, Mr Beast ama YouTube-ka ma heshiiye, hoos ka heshiiye ninka odayga hal istaajimaa la yiraahdo, mise Lionel Messi ma Mareykanka maadaama uu joogo oo kusoo diray, we don't know. So laakiin sidii hore markuu soo bilaabayay ma ahan, waayo maalmo ayuu ku gaarsiiyey 50-ka milyanba almost. Haddana beri dheeraada ku jiraa, weli 60-ka milyan ayuu taagan yahay, yacni milyan iyo xoogoo kusoo gaar. Almost wuu socdaa, tartiib u socdaa, laakiin waagii hore uu hal mar up uu aadi ma ahan. So haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ilaawan asxaabta kale xiiseynaysa inaad la sii share garayso. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn.